Soomaali Maxamed, aad baa idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtiin. Maanta horta dareenkayga Ilaahay unbaa og, ma fahanteen? Soo videoyada kale way ka duwan tahay. Maanta waxaa iga tagaa qof garabkayga ah iga tagaayo. Walaahi bilaahi, si qalbigan baa maanta u hadlaya walaahi. Soo xiliyada adag dadka waa kala baranaysaa maahan. Maanta haween aniga khaasa ay ahayd, habeenka aan baranayo habeen igu murugad badnayd bay ahayd. Habeenkaas baa isbaranay, maasha Allah. Wuxuu ii noqday garab, wehel, walaal, wax kastaba igu noqday. Wuxuu ahaa qofka markaa indhaha saas usoo kala furo masjidka u horeeya aan arkayo ahay. So anyway, bixitaanka aan ku faraxsanay, laakiin Ilaahay samii salaamaha kuu geeyo insha Allah. Wallaahi nolol kaa qalbi wanaagsan, wallaahi bilaahi maana aragin, inaan been sheegin, weligay ma arkin nolol kaa qalbi wanaagsan. Marka insha Allah waxaa ku leeyahay nabad ku tag insha Allah. Waan is arki doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Ilaahayna waxaa ka baryayaa mar kale inaan kulmi doono insha Allah. Waayo waxay ahayd dhiirigelin ay ahayd, waayo waxay ahayd qofka inta gacanta iga soo qabtay ee dhahay haddaa oonaysid hani agteeda ku ooyo, hadduu ciil ku hayo agteeda ku ciilbax. Waxay ahayd qofka ee dhahay wax kasta aad tabanaysid anu horteyda dhaho, ninkii dhaho waaye, ma fahamteen? So anyway, waa mahadsan tahay, abaalkaagana wuu ku hayaa. Waxay ahayd qofka farxad, murug, wax kasta ila qabsada ahayd. Yacni walahi marmar qaar waxaa jirta markaa hurdadii intay ila tagto maaragtay aan soo kici waayo, intuu imaado albaabka soo furay ahayd. Habeenkii kaarka gurigeyga markuu igu wareejino wuxuu yiri aadaa ugu xumahay inaan kaarka gurigaaga mar kale aan kugu wareejiyo. So insha Allah ana haddaa kaa tago dhahay qalbigeyga kula joogo dhahay, qolofteeda inuu kula joogto ogow dhahay, aniga ma aragta qolofka inuu kaa tagay le ogow dhahay, aniga qalbigeyga kaama tegin oo dhahay. Atriisho dhahay balan waxay ii qaadaa inaa markasta faraxsanaanaysid. Gabadhan walaashiis waa guriga u yartahay, maasha Allah. Waxaa lalahay ilaali ogow, maasha Allah, si qalbigiin walaahi ayadan gabar kaal iska arag waaye. Walaahi been ku sheegayo, saa u ooy weligay qof bili-aadana saas uguma oonin. Waayo waxaa rabtaa qofka markuu qiimahaaga wanaagaaga. Walaahi I'm sorry, video walaa markaa codka saara xataa indhahayga ilina saaran. Marka insha Allah maku iloobaayo, laakiin ducada duceysana waxay tahay insha Allah inaa dhammaanteen hal meel kuwada kulmi doono haddii Ilaahay karaa noqdo. Balanka aa kaa qaadan waan oofinaya insha Allah, inaadan dambe iminteeda aa social media ku arkin. Marka waa is adkeynaya haddii Ilaahay karaa noqdo, inkastoo balanta aad ay u adag tahay, sida ay dhahdana waa sameynaya insha Allah. Adigana aan ku xiis doonaa. Iyo marka way maaweelinaysaa, waxay dhahaysaa Atriisa farax farxadda qurux badan tahay, jooji dhibkaa. Marka waxaa lahay iida kugu ogahayaa, iida kula joogayso bedelkii iida booska soo galaysaa la yidhaahay. Waayahay, maasha Allah. Wallaahi bilaahi qof yani qalbi wanaagsan buu ahaa, been ma sheegayo. Markasta everything meel kasta markaan aadayo, hadaa guriga joogo, hadaa baxayo, meel kasta isku raaci jirna. Guriga waqtiga ugu badan gurigeygu ku bixin jiro, waa isla joogi jirna. Kaaliska arag ilmaha ciyaarta la geynaa magaalada kaalay. Hadda marka asiga diyaaradda kusoo ogaada, wallaahi bilaahi shucuurteyda iyo dareenkeyga Ilaahay unbaa ogaayay. Safar salaam saaxiib, safar salaama insha Allah. Marka qalbiyadeena isla jooga insha Allah. Wallaahi fiiri markaasaas usoo baxay musqushaa soo galay, waa iska ooy, yacni waa aamusi waaye, waa aamin waaye. Bal ka waran qof inta gacanta kaa qabtay ku dhahay dhibaato, dhib iyo dheef aniga kula qaybsanaya garabkaaga ee ku dhahay, ka waran yaa oo ilmaha kula kaxeynayo, meel kasta kula aadayo, haddaa maanta dhaha gaaja i hayso gacanta intuu i qabto hoosta geenayo. Bal fiiri naxariista walaaltinimada ay leedahay, fiiri yaa. Hadda walaa videogaanayta waxay tahay. Marka insha Allah iyuba saana kuga xiisay, walaahi agteeda wax badanaa ka tahay. Alla warkasi saabir.
Wallaahi billahi maanta dareenkeena nooc kale waaye. Walaale nin noogu qaalisanaa naga tagi. Waxa waaye waa arkaysi, ma fahanti? Adduunyada waxa waaye qof marka isbaratiin horta qurba marka la joogo hal midaan la yaabi. Qofa isbaranaysiin, waa isdabeecad keenaysiin, waa isdhexgalaysiin, walaalaa noqonaysiin. Adiga markii isfahantiin garab oos kuu noqdo, al ultimo waxaa isku soo gabagaboohaa lama wadaa la kala maraa. Adigana meel kalaa kusoo baxaa, waa bixisa.
Adigana meel kale kuu soo baxaa, waa bixiysaa. Qofkii kalena meel kale u soo baxaa, wuu baxaa. Maxaa ka xanuun badan? Adi hadda maxaa dareentay maanta? Qofna u qaalsanna waa naga tagi, maxaa dareentay?
Ana wallaahi been ku sheegayo, waa og tahay ani ooyna ugu waday, ooyna igu soo celisay.
Sax.
Horta Kamaal, Kamaal maasha Allah, majadii indhahayga ooyinta ka muuqata. Marka tan kale horta dhafara ahay. Kamaal wallaahi maasha Allah, 2025 Kamaal aa isbaranay, xilligaa Malaysia imaanaa isbaranay. Maasha Allah, boos walaalnimo, walaaltinimada qiimaha ay leedahay Kamaal xaggiisa ka arkay, been ma sheegayo. So Kamaal wuxuu ii noqday garab, wehel, yacni xilli kasta aan u baahanahay garabkaygu ahaa. Weligiis hal maalin ma iga soo daahin. Everytime markasta wuu soo wacayay, hurdada wuu iga kiciyayay. Qofku wuxuu ahaay yacni ninka inta gacanta iiga soo qabtay i dhaha waayo, haddaa oonaysid ana agteeda ku oy, hadduu ciil ku hayo ana xag agteeda ku ciil bax, qofka i dhaha waa Kamaal. Kamaal markastana wuxuu jeclaa farxadeeda. So caawa horta aada uga xumahay inuu naga tagay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale inaan kulmi doono, sababta ah walaal haddii la wallaahi bilaa talaa qof ka qalbi wanaagsan nolosheeda ma arkin, been ma sheegayo. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa leeyahay asigana meesha rabtid insha Allah nabad ku tag. Wallaahi ana caawa
Shucuurteen ma laga sheekey karo.
Ya, laakiin Kamaal ma umaleynayo Kamaaloo kale inaan mar kale baranayo. Wallaahi been ma sheegayo, Kamaaloo kale inaan mar kale baranayo ma umaleynayo.
Horta keliyaale ma nasiib cuntid. Horta an nafskey waa kula jiraa. Horta ani kiin bartabe oo saaxiib aan ka dhigto oo walaal ii noqdo, wax leen arkaa waa ii tagaa. Hadda Kamaal ka hortiis wiil kalaa jiray, asigana Maxamed la dhahayo. Koley hadduu lacalow oo fiirsado commentiga wuu soo bixin doonaa. Yar walaalkeygu ahaay Maxamed allahi Maxamed Yemani. Wallaahi maasha Allah, nin fiican oo aadaab leh, wax bartay, cilmi leh. Maasha Allah, wallaahi hadda xataa maanta heerkan aan joogo asigiya igu baraarujiyey, asaa maxasaa igu buush gareeyey. Walaa waala uu hayaa. Hadda uu iga tagay, Kanada oo aaday. Asiga ka hortiisna wiil kalaa jira oo isagana Maxamed la dhahayo. Waa isla soo jabnay, waa isla soo ciishnay, waa maxaa la dhahay al ultimo filanka waxaa isku soo gabagabooba, asigana waa baxay.
Wallaahi horta ana been ma sheegayo.
Kamaalaad lambar saddexaad ahay waa baxay.
Hadda ana Kamaal oo kaa tagaa ma isdhigin. Kamaal ninka waxaa waa gacanta iga qabtay anuu niyad jabsan oo idhahay wadadan waa mari kartaa Atriisho, qof adagaa tahay. Markuu ilmaha arko anuu niyad jabsan oo calool xumaana markuu arko, wuxuu dhihi jiray, "Atriisho, fiir ilmaha saa u qurux badan, haddii hooyada dhib gaarto ama ay dhimatay iyo beri hooyo dhahayaan. Atriisho, haddaa adiga kicin oo u soconin, yaa beri ilmaha u soconayo?" Yacni waxyaalo badan buu so, laakiin dhib ma lahan. Wax badan oo ii sheegay, wuu i dhiirigeliyey. Xalay markaa u dambeysa uu baxayay, wallaahi bilaahi wuxuu dhahay, "Atriisho, balantaa iga qaaday waa inaa oofisaa. Kow, ha oonin. Laba, qof adag iska dhig. Saddex, waa inaa noqotaa qof keligiis bixi kara oo wax samaysan kara noqo. Isku dayo," dhahay, "in aad adeeg ay samaysid oo kaligaa aa dhaqaaqi kartid, isku dayo," dhahay.
Ana camal.
Soo ilmaha kugu xariiraan oo dhahay, hooyaa tahay. Soo wuxuu dhahay, anaga hooyanimada macaankeeda anagu waa aragnoo dhahay, laakiin adigana waxaa rabnaa inaadan ilmaha aysan ciishoon, aysan xumaanin oo adiga dhexda aa u xirtid waaya dhahay. Maasha Allah, horta waxaa leeyahay ana been ku sheegaya haddadan muuqaalkan duuba waaba taweyba, sababta ah markaan soo laabano wuxuu dhihi jiray anoo liftiga oo guriga igu soo ogaanin ma laaban jirin, laakiin hadda keligeeda liftiga koraya. Markuu oo hooyanaa uu baxaya wuxuu dhihi jiray, haddii hurdo ka helin laafka gal, dadka la sheekayso, waqti la qaado, markaa daalantaa seexo. Xalayna maraa hurdo ku daaha ma ogid. Ilbaabku soo garaac, wuxuu dhahay inaa dhimatay inaa nooshahay yaa ku og. Maxaa teleefonka u qaban weyse?
Koob ana Atriishas dai ma fargati aan soo fiiriyo.
Ya.
Atriishas dai maanta warkeed mal maqline ama fargati ana nafskey waxaan dhahay masoo fiirsado. Ana waxa waa meed meed ma jecli.
Wallaahi bilaahi, laakiin Kamaal, wallaahi Kamaal oo kale inuu isoo mari doono ma umaleynayo, laakiin insha Allah Ilaah waxaa ka baryaa inuu na kulansiiyo is aragna mar kale haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Sanadka cusub maxaa leedahay?
2026 Wax badan uu asi i baray.
Soo dhaweynta.
Waxaa rabaa inaan ka dhawaajiyo oo ka dhabeeyo balanta iyo axdiga aniga asa aa kala galnay, inaan ka dhabeeyo rajeynaa. 2026 waxaa kaloo rajeynaa nolosha hadda aa ku jirno mid kasii qurux badan inaan geli doono. Ilaahay waxaa ka baryaa mid khayrkiisa inuu Ilaahay na soo geliyo, shartiisana dhinac naga barsiiyo. Anigana inuu Ilaahay iga dhigo qof hore u socod oo wax qabsatay oo wax samaysatay, oo beri laga dhaho, "Alla, atriishadii shalay iyo hadda isku mid maaha," in laga dhaha rajeynaa, insha Allah.
Dadkaagana way ku jecel yihiin, iyagana way ku dhiirigelinayaan. Adiga noqo qofkii dadaalay, aad jiifanin.
Maanta saa u ooy weligee ma oonin, wallaahi waa ooy jir, laakiin saa u ooy weligee ma oonin. Marka u dambeysa hadda diyaaradda markuu koraa, waxay dhahaa, "Atariisho, balanta ha iloobiyaa, okay, ha oonin." Haya dhahay. Markuu dhahay diyaaradda koray ilaa xaafadda ooyinoo lagu keenay. Hadda baakinka ku jiraa, keligee guriga koraa. Xalay markuu kaarka gacantiisa saara, wuxuu dhahay, "Aada ugu xumaho," dhahay, "kaarkaaga guriga inaa gacanta aa kaa saaro oo kugu soo wareejiyo." Marka adduunyada saas iska ah.
Atariisha, waxaan ku weydiiyaa, Soomaalina waa tagti, indha adeegna ma soo barani, maxaa waay? Laakiin anaaba ani markii inta aan joogay ciyaal maama iska ahay. Markii Soomaali aan tagay, hadda safarkeyga hadda oo dhawaaya, waa aaday, waa soo noqday, indha adeeg leen bartay.
Maya wallaahi, intaadaas ma.
Waxaa la rabaa juq walba inaa geli kartid. Waxaa la rabaa indhahaaga inas toosh camal asku shidnaado makasino, wax walba inaa isku dayi kartid aa la rabaa.
Hadda sameynaya. Diyaar waa.
Ootinka badan, dadka qaarkood waxay dhahaan waxaa lagu noqdaa, ma aragtay, waxaa lagu noqdaa ootinka markiis ootinka asbabato daciifa lagu noqdaa. Qofka markiis uu hayo as ootinkiis asbato daciifas noqonaa. Marka adigana ma la rabo inaa qof daciif noqotid.
Aan daciif meehi.
Qof daciif inaa noqotid ma la rabo. Waxaa la rabaa inaa qof ad adag iska dhigtid, keep going samaysid. Dadkaa way ku jecel yihiin, dadka inta badan way ku taageeraan, way ku jecel yihiin.
Maasha Allah, Ilaahay Ana qalbi saafnimadeeda dadka ugu jecel yihiin.
Marka waxa waaye iyagana Ilaahay Waa kaas, waa haysaa. Marka hadda howl badanaa kuu dhiman, howl badanaa kuu soo socdo. Marka waxaa la rabaa inaa kala shidid dadkaaga, inay kula socdaan, way ku taageerooyin, way ku tabayaan, way ku xiisayaan. Adiga marka afadhiisanin.
Insha Allah, diyaar waa.